Saa ka warqabtaan, waddanka waxaa waaye fatahaada ka jirtay oo kaydkii beeraha oo godadkii ku jiray baqaaradii ay, maxaa lalahay, ay baabi'iyeen fatahaadaas iyo daadadkaas socda. Hadda tan ugu xun waxa waaye ayax waaye, ayax oo, maxaa lalahay, laga soo buufiyey waddankeena dariska ahaa Etoobiya oo waddanka soo galay, dhinaca Saylac ka soo galay, ilaa waa soo baxay, gobollada dhexuu soo maray. Hadda wuxuu ku sugan yahay Beledweyne. Wuxuu rabaa dhulkii beeraha ahaa oo labada webi inuu yimaado. Saa ka warqabtaan, ayaxa waxaa waaye mid socda iyo mid, maxaa lalahay, koronkor u socda waaye. Labada waa yahay kan kii koronkorta waaye. Waxaa waaye waagii dowladda dhexe waxaa lagu, maxaa lalahay, lagu kontarooli jiray, waxaa jiray hay'ad oo qusayso oo plant protection la dhahay, wasaaradda beeraha ay leedahay. Hadda wasaaradda beeraha waxay leedahay, maxaa lalahay, koox ka shaqayso oo ka hortagga ayaxa eh. Ilaa ay hadda howl ay qabatayna ma arkin. Sideedaba awal waxaa loo kontarooli jiray biological control, chemical control iyo, maxaa lalahay, waxaa jiri jiray mechanical control ah. Koronkorkaa soo socda xataa godaa loo qodi jiray meel weyn ah, godkaasuu ku habsanaa, markuu jeefto waa lagu duugi jiray. Wax hadda dhaqdhaqaaqa oo shaqo socda ma leh. Markaan waxaan rabnaa, sida guddoomiyaha uu sheegay, wasaaradda waxaan ka rabnaa oo beeraha sida ugu dhaqsiyaha badan inay, maxaa lalahay, wax ka qabato, hay'adaha quseeyo oo takhasus ah oo u leh oo mar walbaba waddanka, maxaa lalahay, gacan ku siin jiray, maxaa lalahay, dowladdii dhexe iyo haydihii. Hadda waagii ugu dambeysay hadda, maxaa lalahay, shimbir oo, maxaa lalahay, masagada waxay yeelan jirtay, baashaan lalahaa kuweela kuweela oo shiqleyda u yaqaanaan, waxa waaye UNDP aa buufin jirtay, qaybta IFAD buufin jirtay. Markan waa la buufin karaa, helicoptera lagu buufin karaa, waxaa lagu buufin karaa, maxaa lalahay, baabur Cabdibile intii la saaraa lagu buufin karaa. Waxaa la qaban karaa hadday ayaxaa soo socda oo beerahan labada webi dhexdeeda uu yimaado oo awalna keedkooda u dhammaaday. Waxaan u malaynaa Soomaali inay, maxaa lalahay, cunto la'aan ay noqon doonto. Geedihii daaqiina waa la waynaa, maxaa lalahay, xoolihiina waxa waaye waa dhibaata ka soo gaaraysa, bani aadamkan dhibaata soo gaaraysa. Markaan waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qabto, dowladda dhexe inay wax ka qabato waay. Annaga guddigii beeraha nahay, markaan waxaan rabnaa in wax laga qabto. Ayax haddii wax laga qaban waayo, amnigaa wax laga qaban waayo, ayaxna haddii wax laga qaban waayo, dhibkeeda leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.